Bashaar Al Asad oo xaaladdu ku xun tahay, Syria iyo mucaaradka oo isgacan saaray, mucaaradka oo la wareegay magaalooyin badan gacanta ku dhigay, maalinba maalmaha ka dambaysana dhaqdhaqaaqyo horleh iyo magaalooyin hordha qabsanaya, iyo shacabkii deganaa magaalooyinkaas u hiiliyay, shacab u hiiliyey mucaaradkii, iyo ciidamadii Bashaar Al Asad oo marba mar ka dambaysa mid la dilay, mid cararay, mid isdhiiba naqanaya, iyo hub badan ay gacanta ku dhigeen. Iiraan oo isku dayaysa in wadahadal xaaladda lagu xaliyo, Turkiga iyo la hadashay si deg deg in wadahadal loo qabto, iyo mar dhow lagu ballansan in wadahadal lagu qabto wadanka Qatar iyo Turkiga oo ku daray Qatar ayadana wadahadalka ku daray. Kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Isbuucii u dambeeyey dagaaladii ka bilowday kooxaha kasoo horjeeda dowladda Bashaar Al Asad iyo gobolladii ay soo qabsadeen waddanka intiisa badan oo ay gacanta ku dhigo hayaan, maalinba maalmaha ka dambeysa ay ka sameynayaan dagaalka horumar ay ka sameynayaan. Waxay qabsadeen magaalada Aleppo hareeraheeda, tuulooyin badan oo ku hareereysan. Shalay ilaa maanta waxay la wareegeen 12 tuulo oo magaalooyinayna la wareegeen. Waxay sameynayaan horsocod badan ay sameynayaan. Dowladdii Bashaar Al Asad oo xaalkeeda xaalku ku xun yahay, ciidamada Bashaar Al Asad waxay soo bandhigeen ciidamo badan oo isdhiibay ay gacanta ku dhigeen, ilaa 50 askari ku dhowaad ay soo bandhigeen oo isdhiibay oo isku dhiibay, kuwana way dileen. Waxay kale ugu baaqayaan inay ciidamada kale ay hubka iska dhigaan, ay isdhiibaan, oona la taabanaynin u ballan qaadayaan, oona dhibaato iyo wax loo geysanaynin oo xadgudub aan lagu sameynaynin. Kooxahani waa kooxa aad u awood badan. Waxay qabsadeen hub badan oo dowladda Bashaar Al Asad ku dagaalamaysay la wareegeen. Waxaa ka mid ah taangiyo, kaarayaal, diyaarado ay ka qabsadeen dowladda Bashaar Al Asad, iyo hubka hadda ay kula dirirayaan. Waxay kala wareegeen, sida wararku sheegayaan, dowladda Bashaar Al Asad saldhigyadii ay qabsadeen iyo hubkii ay gacanta u galay ay kula dagaalamo hayaan dowladdii Bashaar Al Asad. Waxay isticmaalayaan diyaarado drone ah oo kuwa isqarxinaya iyo kuwo kale oo ay u isticmaalayaan haddii diyaarada Bashaar Al Asad ciidamadiisa ay diyaarada kusoo weeraraan, diyaarada helicopterka qumaata ku kaca, waxay u adeegsanayaan diyaarada drone ay u adeegsanayaan. Diyaarada drone-ka inta ugu badan waxay ku burburiyeen taangiyadii ay isticmaalayeen ciidamadii kasoo horjeeday kooxahani mucaaradka ah oo Bashaar Al Asad ay ku burburiyeen. Waxay ku burburiyeen oo kale, waxay ku dileen oo kale askar badan ay ku dileen. Shalay waxay ku dileen wasiirkii gaashaandhigga walaalkiisay ku dileen. Ay waxay ku dileen oo ahay taliyo isigana sare oo ahay taliyo kale oo ciidamada Asad kamid ay dileen. Ay waxay ku dileen diyaaradahan isqarxinaya ay ku dileen. Marka waxay ku socdaan kooxdan dardar oo aada u sarreysa ku socdaan. Maalinba maalmaha ka dambeysa waxay qabsanayaan dhul ballaaran oo ay lasii wareegayaan. Ciidamadiina way cararayaan oo way awoodi la-yihiin inay ka hortagaan, ay istaajiyaan. Ilaa ciidamo ay soo geliyeen jira Iiraan, dhinacaas Ciraaq laga soo geliyo Shiicaha oo la yidhi difaaca Bashaar Al Asad, oo iyagana dhinacan imaaday Aleppo oo isku dayaya inay Xalab iyo dhulkaasi ka dagaalamaan, isku day inay ka saaraan ciidamadani kooxahani mucaaradka oo kasoo horjeeda dowladda Bashaar Al Asad. Ilaa hadda wuu suurtageli la-dahay oo iyaga laftirkooda waxay la kulmeen iska caabin adag baa ay lagala hortegay. Marka si u malaynaya xaalku ma ahan, xaalku wuxuu kasii baxayaa faraha. Waxay arkayaan inay maalinba maalinba ka dambeyso ay ciidamada xoogeysanayaan. Dhibka kaloo haysta ciidamada Bashaar Al Asad waxay tahay dadkii shacabka ahay ilaa 2011kii markii dagaaladii ay ka dhaceen Syria ka bilowdeen, ilaa waqtigaasi dhulkii la burburiyey, dadka shacabka oo deganayay wax dowladnimo oo xuquuq ah amba wax tar ah maysa helin. Marka dadkii care ay u qabeen dowladdii, markii ciidamadani oo dib xureynta doonaya inay Bashaar Al Asad meesha ka saaraan oo waddanka gacantooda kusoo laabto, u badan ciidamo Sunni ah, markay arkeen waxay dadkii waxay ka raaceen dhinac, waxay lasoo baxeen iyaga laftirkooda qoryay lasoo baxeen, saldhigyadii weerareen, ciidamadii ceyriyeen. Marka magaalooyin badan dadkii shacabka ahay baa ah ciidamada kasoo horjeesanaya, maadaama cadaadis iyo dhibaato ballaaran ay ku hayeen oo ayna ku qanacsanayn xukunka Bashaar Al Asad, ayna ku qanacsanayn iyo qaabka uu wax u wado iyo asoo samaynaya dadkii lagu sameynayo dadka Sunniga oo degan midibta kor iyo qaaba wanaagsan loola dhaqmayay. Marka awooddii mucaaradkii aaday u xoogeysay waysaa. Dowladda Syria hadda waxay dowladda Iiraan waxay ka codsatay Turkiga iyo Ruushka, Iiraan iyo Ruushka isu socda. Turkiga waxay ka codsadeen inay Loo qabto wadahadal deg deg ah la sameeyo sida arrintan looga hortago, xaaladda loo dejiyay, maadaama Bashaar al Asad xaalkiisa uu faraha kasii baxay oo tabartiisana ay sii dhammaanayso. Marka waxay isku dayaysaa inay shirka si deg deg lagu qabto. Dowladda Turkiguna waxay iyadana samaysay inay shirka kusoo darto, maadaama waqtiga hore ay ahaayeen dadka shirka galaya Syria ka hadlayay Iiraan, Turkiga iyo Ruushka, saddexdaas dowlad ay ahaayeen. Qadaray ku dartay, ay u ololeysay inay ku darto, iyadoo ay aada uga caraysan yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku riixayaan Maraykanka inay dhahaan dagaalka arrinta farageli, sidii iyaga naftkooda ay lug ugu yeeshaan. Marka maadaama meesha laga saaro saameyntii Imaaraadka meesha ka baxday oo Qatar ay meesha soo gashay. Marka hadda isbuuca soo socda waxaa la rajeynayaa inay shirka ugu horeeyo oo wasiirada arrimaha dibadeedada Turkiga, Iiraan iyo Ruushka iyo Qatar ay ku kulmaan waddanka Qatar, gogol la dhigo oo lagu kulmo oo arrintii la dahfuro, oo bal arrintii sida wax looga qaban karo shir deg dega shirkaas la fududeeyo, sidii hadhow madaxweyneyaasha mar kale ay shir iyagana iskugu imaan doonaan, ay uga arrinsan doonaan xaaladda sida laga yeelayo. Marka xaaladda aad bay faraha uga baxaysaa Syria. Waxay u badan tahay hadda haddii isbuuca dambe la yidhahdo, waxbaa laga yaabaa isbuuca dambe inaan la isla gaarin oo Bashaar al Asad ilaa la qabsado magaalada Dimashq lala wareegay u egtahaba. Haddii saan kusii socdaan xaalkay samaynayaan, dhaqdhaqaaqyada horumarka ay ka gaarayaan, maalin kasta magaalo horle ay la wareegayaan, waxay u badan tahay in Bashaar al Asad uu gacanta ka bixi doono, xaalkiisu ka bixi doono, oo Bashaar oo magaalada Dimashqna lala wareegi doono, oo waqtigaasba ayna ku simi doonin, xaalka ku simi doonin sida xaaladda xaalku egyahay, haddaanan arrin kaloo ka hortagaysa aan la helin. Magaalada hadda ay joogaan oo magaalada qadiimi ah, waqti dheer boqortooyinkii soo mari jiray ay soo kala xukumeen, magaalada ugu labaada ugu weyn ay tahay magaalada Xalab, Aleppo ay dhahaan, oo ah waxay u jirtaa magaalada Dimashq 310 kilomitr u jirtaa. Waa magaalo aada u fac weyn oo leh asraar badan, oo leh ilaa waqtiyo qarniyo badan soo martay, boqortooyin badan iskaga dhaxleen. Waxaa ku yaalla waqti ugu dambeeyey waxaa la wareegay marka muslimiinta ay qabsadeen Umuwiyiintii, masaajidka ugu weyn Umuwiyiinta iyagana sameeyeen. Marka waa magaalo taariikhiya oo fac weyn, ilaa Cusmaaniyiintii ilaa iskugu dhexdhexleen oo midba qofba qof uu ka dhaxlay. Marka waxaa kaloo Xuutigu ay sheegeen inay weerareen Israa'iil, ay ku weerareen diyaarada drone ah, koonfurta iyo waqooyigaba ay ka weerareen, oo diyaarad drone ay ku weerareen iyadana sidaas oo kale ay sheegteen, sida Xuutigu hadalka u dhigay. Marka waxay dhaheen waanaan saa ugu talagalna u fulin, ay dhaheen afyeenka Xuutiga soo hadlaya. Marka xaalka Bariga Dhexe wuxuu sii kordhayaa, culayskiisa sii badanaya, iyadoo la odhanayo Iiraan ay leedahay gacmaha kama laabanaya, waa inaa Bashaar al Asad waa difaacaya, ciidamaha keenaya, iyo Israa'iil oo iyadana odhanaysa haddii Iiraan ay soo gasho anigana waa soo galaya, waa duqeyn baa samaynaya, haddii kalena Iiraan ma ogolaanayo in iyadana ay farageliso. Marka kooxahani marka si fursad, maadaama Xisbullah mashquulsan tahay, Iiraan Israa'iil isfiirsanayaan, waxay u badan tahay inay Bashaar al Asad laga takhalusi doono oo xaalkiisa meesha ka bixi doono. Wixii soo kordha waynala socodiin doonaa channelkeena Cadda News. Gambaleelka noo taabo, video noo laa gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.